Anigagaa kula hadlaya 7 bilood baan bilaa mushaar.
Xisaab waxa la yidhaha uu soo celiyey ma jiro. Marka la yidhaha waynu xisaabtamaynaana uu kala dhigay.
Isagu cashuur qaadayaashii uu habeenkii sida qaayimadda qaadka kale uu yidhaahdo maxaa soo baxay.
Ogolaanayaa isla xisaabtan, waxaan ogolaanayaa inaan ummadda updating kan ka dhigo.
Waxba kama bedelayaan barasaab iyo maamul cusuboo lasoo keenay. Waa ku takrifal awoodeed, waa waxa weeyaan waa xeer jebin, waxa weeyaan waa dembi weyn.
Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi waxa weeye Yaasiin, xafiiska Saabaad nagu soo booqateen. Khilaaf baa weli ka taagan golihii deegaanka ee degmada Oodweyne. Bal ujeedada horta caawa aad u timaadeen ee aad ka hadlaysaan maxay tahay?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantahin weriye. Khilaafka golaha deegaanka ka jira waa mid muddo soo jiitamayey, waa mid ka dhashay golaha deegaanka dhexdiisa. Khilaafka golaha deegaankana waa mid ku saleysan fashil fulinta ka yimaadayoo waxa weeyaan golahuna uu isla gartay inuu bedelo. Dhammaan xildhibaanada iyo aqlabiyadda golahuna ay isku raaceen in maayarka uu ku fashilmay shaqadii loo doortay iyo golihii fulintu. Marka kii horunbuu ayuu khilaafkaygu ku fadhiyaa. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegaynaa in khilaafka golaha deegaanka aanay waxba ka bedeleyn maamulka cusub ee lasoo magacaabay, hadday barasaab noqoto iyo hadday xoghayo noqoto iyo hadday nidaam kale noqoto, oo golaha deegaanku uu xaq u leeyahay inuu wixii sharci ahna uu ku dhaqmo, wixii sharci darraana uu iska qabto. Fulintuna haddii ay ku fashilantay xilkeedii uu goluhu awood u leeyahay inuu bedelo isagoo raacaya institutionka dalka u yaalla. Marka khilaafku wuxuunbuu ku saabsan yahay kaayagii hore. Annagoo imika halkan laba xildhibaan baan ku fadhinaa, xildhibaanadii kalena way joogaan. Labadeeda xildhibaan waxaanu tilmaamaynaa ama aanu ku hadlaynaa afkii xildhibaanadii isbedel doonka ahaa horena mooshinka usoo gudbiyey, imikana halkii taagan. Marka de waxa weeyaan waxba kama bedelayaan barasaab iyo maamul cusuboo lasoo keenay. Maamulkii hore ee dee barasaabka ahana wuxuu ahaa nin runtii daacad ah oo shaqaynayey oo iftiiminayey fashilka maamula degmada ka jira ayuu iftiiminayey. Kolley kana waxaanu ka rajeynaynaa inuu noqdo barasaab xaqiiqda degmada taalla ka warramaya insha Allah. Waanu la shaqaynaynaa sidii kii hore baanu la shaqaynaynay. Wax saameyn ah iyo wax dhibaato ah oo aanu ka tirsanaa ma jirto. Waa barasaab cusub, waan soo dhoweyna, waanu la shaqaynaynaa, laakiin wax khilaafka uu ka bedelaya ma jiro. Maadaama oo fulintii ay ku fashilantay shaqadii goluhu u igmadayna, annagu waxaan taagannahay in fulintii aanu bedelno oo aanu meesha keenno hoggaan cusub.
Maxay tahay waxyaabaha aad markaa ku haysataan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada oo idinku markii hore aad doorateen? Maxay tahay waxyaabaha aad ku haysataan aad ku eedeynaysaan?
Runtii wax kale ku eedan mayne, maamul baan u dhiibanay, mas-uuliyad baan u dhiibanay. Hanaankii mas-uuliyadeed ayuu ku fashilmay gebi ahaanba. Saacadda aan kula hadlayo marka wax kale laga tago, mushaharkii shaqaalaha iyo xildhibaanadu bishii toddobaad bay maraya. Anigagaa kula hadlaya 7 bilood baan bilaa mushahara. Maxaad u malanaysaa qof shaqaalaha hadday mashruuc noqoto, hadday waxaan ku yidhaha shaqo kale noqoto, dhammaan wuu ku fashilmay. Iminka waraaqaha aan hayo ee halkaa aan ku hayaa dhammaantood waa kuwii mashaariicaha aan ku dalbannay ee wasaaradduna soo bixisay lacagahaasoo haddana Hargeysa uu ku isticmaalo gudaheeda mashaariicda lagu talagalay. Waxaa kaloo jiray nidaamkii cashuuraha ee degmada aan sameynay ahaa in cashuurta waxa weeyaan cashuur qaade qasnadkii tubaan, kabacdina sifo sharciga lagu soo saaray inuu isagu cashuur qaadayaashii uu habeenkii sida qaayimadda qaadka kale uu yidhaahdo maxaa soo baxay oo uu ka qaado habeen walba lacagihii maayarku. Nidaamkaasoo sharciga baalmarsan. Waxaa kaloo jira hantidii maguurtada ahayd sida cagafta degmadoo kalea ee xaq ay ahayd in dadka lagu shaqeeyo inuu koreystay oo jeebkiisa iyo saadadkiisa ku qortay. Arrinkaasoon la wadaagnay hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay ee wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay, oo weli aan jawaabteedii sugayno, rajo wanaagsanna insha Allah aanu ka rajaynayno. Arrinkaasoon la wadaagnay guddida hanti dhowrka qaranka, arrinkaasoo aan hay-ado badan la wadaagno oo weli gacanta arrinka lagu hayo, natiijo wanaagsan aanu ka sugayno insha Allah. Marka gebi ahaanba nidaamkii iyo xeerkii aan ku shaqaynay, xeer 23 wuu ka baxay.
Wuxuu sameeyey ku-tagrifal awoodeed, isagoo kalfadhiyadii caadiga ahaa ee golahu u socday joojiyey. Waxay ahayd maanta inaan kalfadhigii 15aad galno, maantana kalfadhigii sagaalaad baan marna. Kalfadhigii sagaalaad markii isla xisaabtan aan ku soo darnay, iyadoo saddexdaas sannadood aan joognay mar keliya aanay xisaab xidh iyo waxaan ku yidhi isla xisaabtan iyo qorshe sanadeed wixii golaha fulintaa u qabsamay aanayna horkeenin aan ku soo darnay, ayuu kalfadhigii hakiyey. Welina sidii buu ku hakisan yahay. Wax lagu ansixiyey iyo wax lagaga dooday midna ma jirto. Waa ku tagrifal awoodeed, waxa weeyaan waa xeer jebin, waxa weeyaan waa dembi weyn. Marka arrimaha wasiirka arrimaha gudahana waanu gudbinay, natiijo wanaagsan waanu ka filanaynaa. Ninkaasi wuxuu noqday nin ku fashilma hanaankii golaha. Annaguna waxaanu dalbanay inaanu kalsoonidii aanu u dhiibno kala noqono, halkiina waanu taaganay, mana kala tanaasulayna ilaa ay imanayso insha Allah.
Maxay yihiin caddeymahaad bulshada la wadaagaysaan ead leedihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku haynaa maayarkii ama maayar ku-xigeenkii oo aanu ku bedelayn?
Xildhibaanada waxaanu nahay 7 xildhibaan baan mooshinka ku ansixinay, 7da xildhibaanna waanu ku joognaa. Haddii warbaahinta looga baahdana waanu keeni karaynaa 7da xildhibaanba, imaka intaydanu 7dii kalenu matalaynaa. Marka 7dii xildhibaan aanu ku ansixnay waanu ku joognaa, qaar kalena way nagu soo kordheenoo waan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan, waanu welibana soo bandhigno. Cadeymahan haynaana waa qaar aan xafiisyada ay khuseeyaan aanu geynay oo aanu saxaafadaha iyo miidiyahana welibana aanan jeclayn markii hore inaanu keenno, haddii ay nagu kaliftona aanu keenayno. Haddii wax laga qaban waayo waanu soo bandhignaa, bulshadana soo doorato waanu soo bandhigaynaa waxa meesha ka jira, waananu iftiiminaynaa, waxaanu qarinaynana maaha. Laakiin hay'adaha wada shaqaynta aan leenahay wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tay odhodku uu ku jiro maxay ahayto ayaanu maxay ahayto u gudbinay, natiijo wanaagsan waanu ka filanaa. Sidoo kale waxaa jira qandaraasyo uu bixiyey oo waxaan ku idhi aan goluhu ansixin intii kambeynkani socday ee aan doonayna inaan aan bedelno ayuu bixiyey qandaraasyada. Qandaraasyadaasi may soo marin golaha, lama ansixin, waxba layskama weydiin. Wuxuu siiyey qof uu doonayo ayuu siiyey, horumarna wuu sii bixiyey welibana, arrinkaasoo khayru sharciya oo sharciga baalmarsan.
Yuu siiyey markaa qandaraasa?
Wuxuu siiyey nin reer Oodweyne ah oo Hargeysa degan buu siiyey. Waxba may jecleen halka magaciisa kaga dhawaaqo, laakiin waa nin ay isku faamili yihiin buu siiyey. Qandaraaskaasi wuxuu ahaa in magaalada solar la geliyo, light habeenkii, solar system, security solar ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday in iyadoon golihiiba ansixin bidhkiina cidi waxaan inuu qandaraas $60,000 uu imaka $12,000 horumarinaa sii siiyo. Ma diidanen anagu horumarka Oodweyne u soo kordhiya, laakiin waxaan diidanay madowga iyo musuqa iyo waxyaabaha uu qarsanayo aan diidanahay. Golaha inuu soo hordhiga ahayd, inaan u ansixin ahayd, in magaalada la leedhiya ahayd, in nidaamka qandaraasyada lagu tartamay ahayd sidii horeba lagu tartami jiray. Laakiin ku tagrifal awoodeed iyo xeer jabin weeyaan, arrinkaasna wax sii soconaya maaha.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi, aadna soo dhowow, maxaad ku daraysaa intaa xildhibaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamayaa Xareed iyo Saabti TV ba. Horta de annagu golaanu nahayoo golihii meesha loo doortay waanu nahay, 11 baanu ka koobana. Raggan iminka la mari leeyahay ee haddii rabbi xugmaayo meesha jooga waa raggii sanka naga gelinayay, nagu qasbayey ee doonayay inuu maayar noqdo. Ilaahayna uu ka dhigo maayar buu noqdo. Maayarku markii uu meesha joogay sanad iyo badh, wixii la odhan jiray sharci iyo xeer 23 bannaanku iska dhiga. Waxau noqday inuu wixii isaga maskaxdiisa ku soo dhacayo wixii uu doonaya inuu sameeya. Waxaa caddaana oo 100% aanu caddaynayna inaanay degmada sidan ku sii socon karayn, bilowaadankiina soo doortayna aanay sidana qancinayn, degmadiina ay hadhay. Saa markay tahay waxaanu jeclaysanaa in aanu bedello maayarkii, ceebla-aan ku bedello, isdhaafino, qof kale oo ka firfircoon oo haddii rabbi xugmaayo meeshan wadi kara, dadkan la xisaabtami karaan aanu meeshii keeno. Maskiladda ugu weyn eenu haysataa waxa weyan waa saddexdaas sanaanu joognay wax xisaab la'aan baa taagan. Xisaab waxa la yidhaha uu soo celiyey ma jiro. Marka la yidhaha waynu xisaabtamaynaana uu kala dhigay. Iminka bishii hore amba bishii koowaad baan idhaahee wuxuu soo dhejiyey kala fadhigii oo muddo dhaaf oo waqti dheer maray. Maanta kale soo dhejiyey, beritaynu gelaynaa buuri. Nin waliba meel buu ka soo cararay halkii joogay. Raggu dee magaalada ma wada joogaan oo degmada ma wada joogaan.
Imaatinkii markay yimaadeen wuxuu yidhi berritaynu gelayna. Gelinkii hore markaanu fadhiisannay 11-kii markay maraysaa warqad soo saaray, wuxuu yidhi ballan baa igu yimi, halkaasuu joogaya, waynu hakinayna. Isla stiil sidii buu u taagay. Waxaan leeyahay waxaa golaha deegaanka ee Oodweyne ka jira dhexdiisa ee maayirku uu hormuudka ka yahay waa shem, waa wax aan la adkaysan karin, waa waxaan loo dul qaadan karin, waa waxaan kuhi ummadda u cuntamaynin, kuwiina soo doortay iyo kuwa deegaanka iyo inta midnaba aan u cuntamaynin. Waa wax qaranka iyo haddii Rabbi xugmaayo dimuqraadiyadda dalka Somalilandna dhaliil iyo foolxumo iyo karaahi ku ah. Sababto ay tahay dadka meesha jooga, shaqaalaha meesha jooga waa dhowr iyo afartan qof, 7 bilood bay leeyihin. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa waxaan ku uri dumarkooda umuleen, way kadeedan yihiin. Lacagtii waa lasoo qaadaya, hortoodaa lagu kala goosanaya. Waxaan leeyahay wax loo dul qaadan karo maaha waxaa ka jira golaha deegaanka ee Oodweyne. Anigu waxaan ahay team leaderka isbedel doonka, maayarka u ordaya. Haddii aan la yidhaaho waxaan rajeynaynaa inay sida khayr leh ku dhammaan doonto.
Maxamed, mar haddaad doonayso maayarnimada, maxaad kaga duwanaanaysaa markaa maayarkan iminka jooga? Maxaad bulshada u cadaynaysa aad qaban karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Qofka biniaadankaa wixii xaq loogu leeyahy waa in la weydiiyaa. Waxaan kaga duwanaanaya, waxaan ogolaanayaa isla xisaabtan, waxaan ogolaanayaa inaan ummadda updating ka dhigo, inaan ummadda waxaan ku si siman ugu wada shaqayno, dadku inaanu hoon garabeyn iyo haddii Rabbi xugmaayo cidna soo dhowee cidna dibadda dhig, taasaan meesha ka saaray. Waxaa la keenay barasaab cusub oo aad iyo aad aan u jecel oo dhallinyaraa. Waxaa ka horreeyay barasaab hore oo Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi la idhaa oo shaqaynayey. Barasaabkaas barasaab 100% intii saddex barasaab baa isbedelay intii aan joogaan degmada. Barasaabkii ugu shaqada badnaa, barasaabkii ugu aqoonta badnaa, barasaabkii ugu firfircoonaa, barasaabkii ugu haddii Rabbi xugmaayo intalashansanaayo ugu aqoonta roonaa buu ahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, Soomaalida waxay tahaa reer guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, mase isa arkaan. Waxaan leeyahay waa laydin kala warramay Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, may ma cadda sababta loo bedelay amba uu qadka uga baxa. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa iyadaa anagu soo celi kuma lihin, kii yimaadaba waanu la shaqaynaynaa, kii kan haddii la bedeliyo kii ka dambeeya intaanu joogno insha Allah bidnillahi karim waanu la shaqaynaynaa. Waa dad noo siman oo constitutionka ayaa nafaraya. Waxa weeyaan isbeddelku waa qorisu dhiib, ilaa ta madaxweyne ilaa ta ka hooseysa ilaa tu kasta. Qorisku dhiibku waxa weye waxaynu ku caanayo nabad maallay aynu halkaa kusoo gaadhnay. Waxaanu leenahay waa la shaqaynaynaa mid kastaba, laakiin arrintaa iyada waxaa reer guraac iyo carruuri isma arkaan. Waxaan leeyahay khilaafku halkiisii buu taagnaanayaa inta ay guushu imanayso, inkasta hadday qaadanayso way taagnaanaysaa, aniguna waanu diyaar baanu nahay.
Xildhibaan Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa, haddii wasaaradda arrimaha guduhu baaqyadiina dhegeysan weydo oo waxa weeye kalfadhigii caadiga aan ahayn inaad xilka qaadista ku dalbanayseen laydii hirgelin waayo, maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan xildhibaanadeena isbeddeldoonka aad sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortay su-aashaad weydiiso su-aal aad u muhiim ah. Dalku sharci buu ku dhisan yahay, sharcigana cid kasta way ku khasbantay. Wasaaraddu waxaan u gudbinay waraaqo sharciya iyo caddeymihii aanu soo eedeynayna musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo dembiyadii waaweynaa cususlaa ee aan gudbinay. Way ka warhaysaa, natiijo wanaagsanna waanu ka filanaynaa. Oo haddii maxay ahaytoy dee waxa ay wax ka qaban weydo, insha Allah wax aan intaan ka tashanay jawaabteeda aanu insha Allah laga heli doontaan bay noqonaysaa. Laakiin taanu imika kasii hordhici maayo. Laakiin hadalka ugu dambeeyaan hadalkay kusoo xidhaya waxa weeyaan, maayarku wuxuu dabada geliyey nidaam reernimo ee muu dabada gelin nidaamkii golaha iyo sharciga. Taa waxaan leeyahay maayar, nidaamka reeraha dabada gelisay wax ku dhaqaya maha, annagaa ku dooranay, annagaana xilka ku igmanay, annagaana kaa qaadana markaan kugu garan weyno.
Cajifta Xareed, Saab TV, Hargeysa.